Guriceel, maad bahasha siyaasadaysid? Nin siyaasiyan u aheede, waay aad adiga tooshka ugu ifine?
Toos maaha. Aniga daan anaa kuu sheegaya, walaalkay garyaqaan, sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uusan meeshaan meel kale loo bedelin oo wixii uu ku leeyahay, wallaahi waa soo booqanaa ku haddaana taan soo booqan.
Waxaan rabaa inay su-aasha ay jirto, maxaa la xanaaqsan tahay? Waa xanaaqsan tahay.
Waxaan la xanaaqsanahay, sidee dhihi kartaa anuu nin Habar Gidira, nin Habar Gidiro xiran?
Ee hadda saddex haddaa xasuusato, shan jeer oo hore waxaan ku weydiiyey su-aashaas, ma soo booqanaya mana tegaya igu tiri.
No, waa soo booqanaa hadda, waxaan usoo booqanaa.
Waa duuban yahay waraysigaagi.
Waxaan usoo booqanaya.
War idin war degdeg ay soo gaaray, war degdega.
No, muudgal.
War degdega soo gaaray.
Waxaa xanaaqsan.
Ayaa ninkaan warka degdega ha sheego ukaadi.
Ninkaas adaa biyaha wade, ninka maskiinka waa soo
Waxaa la yidhi awal garyaqaan haddii sharci la'aan loo haystay waxay ahayd sharci la'aan, oo sharci la'aan wax laga doodi kara maahayn. Laakiin hadda hadday Faransiis ku dhagan yihiin ay taagan yihiin waxbuusaan naga yeelay reer Xaaji Saleebaan, dooda waxa ay yaqaaniin, waxaana nalaga kufsaday, waxbaa naga disheen, waxbaa naga afduubateen, garta noocaasa waa geli karnaa ay dhaheen. Faransiiska iyo Saleebaanna hadday wada fadhiisanayaan, 2 saacadood kadib war saxaa soo baxayo. Qofka haddii la yidhaha waxbuu dilay ama waxbuu kufsaday ama waxbuu afduubtay, sida dadka loola xaajoodo waa naqaanaa. Laakiin qof sharci la'aan loo haysto awal waddaa ka marna ma aysan jirin. Marka warkaa degdegaaha soo baxay, reer Xaaji Saleebaan iyo Faransiisna waa ay wada hadlayaan aad iyo aad horena wada.
Horta horaa dhegeysa Ducaalo. Hal mar ku siinaa noo libax. Niyo Maraykan aad joogtaa in adeer ma fahmino. Maraykan haddaad joogtidna waa waxaa soo gudbinaysa war been haddaa soo gudbid laftirkaagaa dhiiqa lagu la geli karo. Wadankan ogta sharci kala dambeynaa ka jiro. Midkan wariyaha ah, midkan wariyaha waa ogahay, midkan wariyaha iska dhigaayana hadeertaan magacii haddii ay run tahay oo uu shaqeeyo idaacadda Minneapolis.
Faransiisa oo laga qabshay
Ina dhegeysanayo igu celinaysa.
Oo la yidhaahdo Shaafi magaco mar labaad
Ilaahay yaqaan. Kurcay laba mar rasiidka hadalkiina adeer.
Isticmaalayay warbaahinta weliba wadankan ama gobolka
Lacag buu karin karaa, lacagta adduunku ka qaadan karaa.
Ugu sarsaraysa ee amniga wadanka Maraykanka ay maanta ku sugnaayeen gudaha magaalada St.
Ninuu soo dilay farxad waa waxaas meesha soconaysa.
Minnesota Ayuu garyaqaan waxa uu ka mid lagu ammaanay xafiiska St.
Ma wallahi billionaire ku noqon karaa kiiska cid alla.
Ku guuleysteen inay soo qabtaan.
Ninka hadda waa wax ma fahmayo. Idaacadaha soo qaata adduunka, idaacado anigu qofaan caaya male. Horta waxaa kala ogaataa caaya iyo aflagaadada.
Weli ma maqlaysaa, Gurceelow? Hadalka anaa qaadanaya ilikaadi gaaxnugu in adeer wax yar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo. Dadkan niyo wuxuu u hadlayaan Daahir iska celi bay dad qaar u hadlayaan, dad qaarna wuxuu u hadlayaan adiga khalkhal ku gelinayaan. Khalkhal adiga laguma gelin karo oo social media ninba bufi karaa taa inaadeer reerna meesha u joogo. Haa, dhegeyso.
Maxay tahay? War aniga Maraykan ahay, habar iyo oday
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto oo garaad Gurceel.
Soo qaadan karaa.
Ay way, aan dhamaysto, aan dhamaysto garaad, dhegeyso. Marka ilaa warbixintan soo baxday hadda shidayso waa sax, anaa hadda ku dhahayo waa sax, oo cartan baa daaya kuusoo fuula meesha, xataa nin u tilmaamayay beejkaa beejkaa gala dhahayay. Soomaalida dhanna way wada ogyihiin arrinkan aashidayna wax sax yihiin. Aan ka doodno wixii saxda ah. Laakiin haddeeroo kale MR mar su-aaluu Daahir Cali soo weydiiyey, wuxuu hadalkiiba kusoo afjaray 18 sanaan jiraa, weli ma qaangaarin. Mar laba haddana waraa soo dhacay buu nagu yidhi Faransiiska iyo Saleebaana wixii shir la kalaano. Faransiiska xaguu Saleebaan shir kala gelaya? Firi waxyaalaha beenta ah oo waxa weeye qabiilada laskaga gadaayo oo Daahiraan la hadlay iyo Daahiraan u jawaabay. Hadda MR hadalkiisa waxaan waanu ka fasirtay inuu leeyahay Daahiraan u jawaabay.
Faransiiska wax ereygaa ku dhaafaa, hadday Faransiiska eed qabaan, Saleebaan eedahaasoo kaleeto way kala fariisanayaan.
Fiiri, fiiri, Faransiiska ma aha. Fiiri, inkaadi hadalka suginaaya, dhegeyso. Hawiye ama Habargidir nin baa laga wareystaa, ninka laga wareystana waa Daahir Calasow. Haddaa hadalkaas adiga aad leedahay aad iska tirina inaadeer, annaga hadalka xataa gabdhaha iyo ciyaalka laga dhaadhicin kara maaha. Aa ku hadashay dowladdan ee Faransiiska ah baa waxaa leedahay qabiil.
Hawiye macaldaarooda isagaa laga wareystaa, macaldaarooda laga wareystaa.
Fiiri, adiga YouTube gaarin.
Soomaalida Maxaa waxaa tiraysaa?
Daahir Calasow haddaan kuri Habargidir aa laga wareystaa, maxaa u gubanaysaa? Fiiri, adiga
Laga wareystaa.
Wili yaraa tahay.
Daarooda inta saaradka u qoran salaamaysaa.
Fiiri, adigu cidna uma qoran. Hadalka iga bax, fiiri, hadalka iga baxniyo isqarxinaa wadaa.
Waa isku
Ninka ii ammaanay waa nin Hawiyaha Habar Gidira, adigana Daarood yaa dilay labadeena.
Fiiri horta, mulmuud galbe horta anaa
In adeerkii waa landheere.
Buufina gabar ma tiide, nin ragaa ta hadalka adkayso inaad oo ku dhegaysanay. Fiiri, Daahir Calasow waa Fiiri, Daahir Calasow waa nin saxa Hawiye ah, waa nin Habar Gidira, ma aha nin Daarooda.
Ayuu hadal bal.
Anuu hadduu maanta Daarood ila ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa ninkaasi waa mas-uulkii beesha Daarood Ismaaciil. Adigoo MR ah, ninoo afkaaga iyo dhegahaaga isma maqlaan. Haddaad qabiil u hadlaysa, weli maadan qaangaarin. Marka Daahirna nimo waaweyn ula sheekaysan karaa, iskaga deg meeshaan, waayo waxaa tiri 18 sanaan jira, aniga hadallada qaar kama jawaabi karo. So inaad hadal qaadatana waa rabtaa adoona weli qaangaarin. Midda labaad, Daahir wuxuusan ogeyn oo adiga ogaan karta maxay tahay? War cusubaa soo dhacaa tiraahda, warkii cusubaa soo dhaca noo sheegaan ku dhaanay. Waxaa nooga dhaadhicisaa kelmad been ah oo ah Faransiiska oo dowlad la yaqaana ah, dowladaha ugu awooda badan dalka Yurub ah, baa waxaa leedahay Saleebaan iyo reer Xaajiye ee shir la galeen. Waxaas ma wax nin raga ama wax dad wax barta loogu sheekeeya? Waa maya. In adeera wiilka Abgaal ee halkaa fadhiya ee laandheeraha wax bartay inuu keligii taliyo afka qabta maaha. Keligii taliyow aqoonta hadlaysa, qofka ma hadlo. Qofka hadduu qof cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, jaamacada soo dhameeyey, wuu hadlayaa. Marka afka ha qabanina wiilka iyo Daahirna isku daaya baan oran lahaa. Emaaro, adigana niyo reerkaaga ma matashido, weli maada qaangaarin. Maalintaan qaangaarto golaha ragga iyo golaha nafweyga imo. Intaasaan kugula talinay, hadal badan iyo kaa tegin. Ninkaana inaadeer waa la tarxiilay. Warka u dambeeyey waa beentaaba.
Saaxiib.
Wabillahi
Hal eray, hal qodoba, hal erayaa ka dhaxaaba. Waa li maqlaa sooma, Gurceelow? Ereyga 18 sanaa jirtaa iyo Daahir Calasow. Nin Daahir Calasow waa Habar Gidir, garyaqaanna waa Habar Gidir. Nin libax bariyo gabdhaha ma jirtaa markii lasoo rabna in naloo soo caaya, adiga kuu soo waca jirray. Muhiimad kaleeta nooma lihid. Ninka hadda ii sheegaydana waa nin sacado in adeerkee Daahir Calasow. Ninka laga hadlaayo nin adeerkee reer Xaaji Saleebaan oo garyaqaan la dhahayo, 18 sanaa jira, weli ma qaangaarin. Haddaan la yahan in adeerkee inaan falanqeeya xoogaa madax ka duwanaya. Xumaato kaleeta ma siyaasadda iyo sistamka awoorda, laakiin adiga niyo waxaad noo qaabilsan tahay keliya libax bariyo. Markaa gabdhaha Daaradoo raba in la caayo, aanta ku soo wadanaa kuu dirnaa qunsulka noo fadhiya Daarood gabdhahooda sida loo caayaa taa adiga falanqada.
Hadal ku wata.
Maya, muud gal adeer, adeer muud gal.
Hal su'aal ku weydiiyo, ogolow.
In adeer su-aasha waxay
Hadalkaaga waxa rabto waa oran kartaa sawir inaa ila gashana ma diidayo, dhegeyso.
Xajisaniyo.
Hal su'aal ku weydiiyo, fiiri, hal su'aal ku weydiiyo, hal su'aal ku weydiiyo. Maxaa la cararaysaa adiga? Hadalka adaa wata. Fiiri, Daahir Cali Sow inuu madax, fiiri, Hal su'aal ku weydiiyo dee horta.
Raadsaday.
Fiiri, Daahir Cali Sow inuu madax kuu yahay, mas-uulna kaa yahay, ma diididan tahay adiga adoo imaara kasoo baxa
Muud qaro mas mar hadduu Daarood.
War Daarood laguma weydiin adiga, Daahir Cali Sow in adeerkaaga ku weydiiyey. Fiiri.
Hadda muudka ii gal, yaa Ilaahay.
Sida dumarkii aa u hadlaysaa dee sometimes.
Hadda muudka ii gal.
Iyo ninka hidka ka mid abtigee dhala intuu
Bal hadalka intaa dhamaysato in adeer bal iska soo dhigaya ku jawaabnay.
Mr. Shah, mid abtigee dhala dhulmaanta agteeda jooga intuu qoslo kula, bal eeg waxa dhibaato nagu dhacayso kula. Markaa dhahdo ninka inuu gabdhaha Daarood iyo gabdhaha Mareexaan Majarta noo caayo unbaa u soo wada.
Darsada oo fiiri yararkii
Ii jawaabaya.
Bal maxaa soo dhex geliya?
Waayaa, bal mid kale ayaa nii jawaabay.
Hadalka dhamaysto, hadalka.
Gabdhaha Majarta marka la caana uu cana kula.
Ina adeer, aniga inaa iga dhigto nin Habar Gidira oo sacada oo anigana adeerkii ah, ina adeerow gacaliye nin xun adiga hadduuba kuu taliyo, adiga aa aaminsan tahayba, ina adeer ani waxaa ku diidaa inaa aaminsanahay. Meelaha hadalka iyo boontiyada laga raadiyo haddaa idhihi lahayd Kabtan Ayuub ma kuu taliyaa, markaas kale markii xanaaqi lahaa ama qof Daarooda ay tahay ma kuu taliyaa, laakiin inta ay leedahay qof Habar Gidira ma kuu taliyaa. War qof kastoo Habar Gidira waa ii talisaa, waa wiilaan dheeraa weeye hore nabad.
Haddaan kula hadlayaa, waxaa tiri gabdhaha la caayay. Inaadeer, meeshaan horta waa social media, dadka daraamada annagaa u samayna. Gabadha la caayay aa ka sheekeynaysa maaha mid Saleebaana, mid aha mid Sacada, maaha mid Saruur ah. Gabadha aa ka sheekeynaysa waa gabar Majeerteenaysaa sheegayso. Anaa caayay haddaan ku leeyahay, anayna in adeertay tahay. Adiga wax shaksiyadda aad saameynaysa iyo wax adiga aad usoo hiilin karto ama aad iga dhicin karto ma jirto. Anaa gabdhaha walaalahay caayay, anayna ilmaadeerayihiin, halkaas taa uga baxaya. Laakiin adiga intaa qol rageed soo fuushay aa waxaa ku hadashay, waxaa nin raga aan ku hadlin baa ku hadashay. Su-aal baa Daahir Cali soo ku weydiiyey, maxaa ku tiri? Jawaabtaada waa duuban tahay. Daahirow, ixii aniga berigaas 28 sanaan jiray. Firi.
Waxaas ma wax nin raga ku hadlaa? Ma wax qabiil lagu matalaa? Ma wax nin talo lagu difaacaa? Niyow, qiil ha ka dhigan gabdhaha la caayay. Meeshaan ninaan gabar caayin ma jirto. Annagaa runta kuu sheegayna inaadan annaga nala dhasheen, annagaa caayeenna, haddaan ku leeyahay annagaa ammaanayna. Adiga wax kaa galay oo aad sheer ood u samaynayso ama aad magac kaga raadinayso halka ayada ah ma jirto. Laakiin hal mid ogolow, Daahir Calasow inuu yahay adiga madaxdaadii, inuu adiga mas-uulkaagii yahay, taa ma diidaysaa baan ku yidhi. Daaroodaa u wareegtay, taa macnaheedu waxa weye inaad diidan tahay. Haddaba raxaweyntaa waxay tidahdaa fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaa. Daahir Saleebaan iska daaye, Hawiyo dhan buu madax u yahay, lagana waraystaa. Waxaad ka calaacalaysaan waa Daahir. Anaa runta kuu sheegaye, in adeerkaa waxa xiraya waa Daahir, in adeerkaa waxa soo tarxiilay waa Daahir, in adeerkaa waxa ciilay waa Daahir. Adigana xabad kama bedeli kartid. Maxaa ka bedeli kartaa aan calaacal ahayn? Maxaa u samayn kartaa hadda? Mro halkaasaan kusoo fariisatay, waxaad u qaban karta ii sheeg. Maxaa u qaban kartaa? Waxba uma qaban kartid. Tan fiiri, fiiri, aan dhamaysta hadalka in adeer. Tan kale oo gabdhaha caayida, in adeer, gabdhaha caydooda, dhalinyarada maanta ee boqorfikarka ah, kuwa ugu magaca sarreeya gabdha Soomaaliyeed soo caayey. Haddii aad cid wax u sheegaysa, adiga kasoo bilow. Weliba ilma adeeradaada gabdhaha caayayey oo aan ku dhahaynaa hebel iyo hebel iyo hebel, waxba kama qaban kartid. Haddaad leedahay niyow si nin ragaa ma hadlayaan, hadalka qaado oo ku hoos dhigaya, laakiin gabaraha cayday, muggaa gabara cayday, muggaa saa samaysay horaanigu niyo nin raga oo qabiilkiisa iyo dadnimadiisa iyo balaaqadiisa meel kasta ku fadhiyaan ahay niyo. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeerka, in adeer.
Okay, libax barilaan dheere.
Fiiri, hadalkaan soo kufiya walaalle, laba nin baa ku qaadateen. Fiiri, in adeerkaa, anigu Guriceel waa aaminsanahay. Maxkamadan Guriceel waxay sheegaysa waa sax, wuxuu soo bandhigana waa sax. Adigu laakiin ma aaminsanid. Ninkan weriyuu daaray hadda. Olol waa soo fuulay meesha. Ololow, social media wax badan baa jirtaa.
Ciidamadu sheegtay in ninka loo yaqaano Garyaqaan amba Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay.
Okay, marka Gurceelow ee hadal ma bii gala halkaa hal qodob ka jawaabay.
Ninkaadi waa soo kufinaya in adeer. Waxaan rabaa inaan Olol la hadlo.
Maanta aad
Olol baan rabaa inaan la hadlo. Ikaadi, ikaadi, waxay in adeer aan soo kufiyo. May, Olol baan rabaa laba erer aan dhaho, aan soo kufiyo.
Maya, halkaa erey aan ka jawaabaa.
Adigu taadi waa ku olol baan laba erer oranaya inaan idinkaadi imaado siinaya hadalka. Hadalkaan soo kufiyo niyo, hadalkaan soo kufiyo.
Libaax bariyo.
Hadalka aan soo kufiyo inaan olol baan laba erer oranaya ay soo tuuray.
Anaa kula hadlay, anaa ila hadashay.
Fiiri niyo, laba nin baa ku hadashay. Hadalka aan soo kufiyo si hadalkayga xanuun ah oo culus baa dareemaysaan. Hadalkaan kuusoo kufiyo inaad
Laba nin baa hiidkiina ku gaarsiiyey.
Fiiri, war hiidka ima gaaraniyo. Meeshaan muddo dheer aan jooga. Hadalka aan soo kufiyo, maxaa la hadlaysaa adi? Anaaba hadalka wato. Olow niyow, nin raga ma tihid, meeshaana saameyn kuma Fiiri.
Wallaahi Billahi, qunsulkii gabdhaha ma jirta in loo
Fiiri, horta muudgal dee, may, horta muudgal. Gabar annaga ka sheekeyn mayna miya. Fiiri olow, meeshaanaad joogtaa social media, anugu inaan kaaga soo horreeyaan filaya, I think saasaan filaya. Ninkii ugu horreeyay oo khaniis lagu tilmaamo oo nin shukaansada oo dhalfa rageed video call ka daawanayay baa taa lasoo qarxiyey. In aad tiraa ihi nin dhulbaanta ee hoos fadhiyey, ihi dhulbaanta haddaanaa ku dhahay, dhulbaanta madaxdoodii baan ah, wiil majeerteena MJ ababtalow abaan ahay inaadeen. Anaa dhulbaanta u taliya, anaana madax u ah, anaa hadda kuu sheegaya. Laakiin adiga ninka u horreeyey oo ayaan la ceer sheeganaya oo asagoo nin raga u siigeynaya, adduunka ma arkin nin nin u siigeynaya baa tahay. Social mediana saasaa uga baxday. Ma hadli kartid oo nin raga lama gogosan kartid, qiimo ma lihid, waxba kama hadli kartid, shaksiyadaada xataa uma hadli kartid. Waxaa tahay nin keliya shaksiyadiisa intuu kor soo furta oran waayo war anigu ma ihiye, rag lacag siiyey, rag idifaac yiri baa tahay. Inaad adoo cadrad ah, inaan nin dhalinyaro ayo aan wada kaftamayna ama aan wada hadlaynay, ihi emaaro nin aba dhulbaanta ay ag fadhiye no, muxuu ka ag qabanayay? Kaa dhulbaanta miyuu ku shukaansanayay? Maanta waa week end, miyuu ku ballansamay? Ilaa ragga awal buu siigeen jirtay. Saaxiibka hadda kula fadhiyana waa salaamaya ninkaa dhulbaante ee tiimku si inuu kugu raaxeeya adiga, because adiga dee naag wax waa ka dooni weyday, raggaa ballansataa. Marka hore u noo wada, waan idin salaamayaa niyo. Wixii hadal rabana hadalka sii.
Wabillahi tawfiiq.
Haa, horta aada u mahadsan tahay. Halkaas erayaa ka jawaabaa keliya, hogaamiye hogaamiye.
Cali Suleymaan waa adi Maxamuud Suleymaan.
Maya, ma ku dheeraanayaba, hal qodob, hal eray, hal eray.
Haa, isku soo darsada yuusan kaa baxsan waxba iyo aanu futay soo hordhigin.
Haa, muudka, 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 muudka gala, muudka, muudka. War horta in adeero gacli waxaad tiri gabdho caayi iyo gabdho. Horta ninka raggaa gabar in adeertiisa isku dhacan gacan waa ka gaari kartaa, oo rag badanoo public figure sameeya taa, laakiin adiga taas ma aada ahayn. Qunsul noo fadhiyaa tahay ee dhanka Daaroodka gabdhaha ma jeerteen markii la rabo in la caayaa adiga ku dirsanaa. Ma aha gabar adiga qaladkaa gasho walaasha in adeerta ah ama gabar adiga in adeerta inta la soo caayay inaad difaacanayso mid kale oo in adeerta ah u ceysay ma aha. Keliya waxa ay ahayd inaan inta lacag ku siino gabdhaha ma jeerteen noo caay ah ku dhaxno, qunsul xagga noo fadhiyaa ahayd. Kaa marka ma dhihi karo public figurada ummadda kale naagaha waa caayaan, laakiin waa kala duwan yihiin. Qaarna dhaqaalan ku sugan yihiin, qaarna dhaqaalan ku sugan yihiin, qaarna dhaqaalan ku saaro dhexdeeda oo aad noo qaabilsantaa. Waxa ay tahay gabdhaha ma jeerteen sida loo caayo, weliba gabayaan kuu dhiibnay, weliba annaka aan kuu qoray oo gabdhihii ilma adeerada aa ku ceysay oo aa u tirisay. Haddana waxaa rabtaa daaqada inta nala soo fadhiisato inaad Daahir Calasow iyo Habar Gidir iyo Garyaqaan iyo inaad nooga sheekeed, adigoo qunsul noo ah ee noo fadhiya ee silka gabdhaha kula dhashay gabay inta lagu qoray aa ku gabayday. Inaad adeero gacalay ma cishoonaysid baa libaax baryo. Rag is yaqaanaan nahay, rag saaxiibbaan nahay. Waxba olol milyaneer ha ku ordin. Inaad ragga la kabsanto haddaa rabto, inaad ragga la kabsanto haddaa rabto, sida annagoo kale inaad balaaqad leedahay isku malayn, sida annagoo kale inaad waaweynka tahay isku malayn. Haddaad Garyaqaan falanqeynna inaad nala falanqeyn kartaa, adigu inaad kusoo qabanna ahayd maalmaha ka hadlayna goobgaradaha gabdhahii. Haddaad ka hadli lahayd nin lagu soo qabto qolka iska iswarkaa fadhidaa, Kracher iyo Roy King yaa la fadhida. Ninka oday milyaneer ujeeda waa Roy King wey, falanqeeyaha ugu gaastirsan waa aaladda TikToka ah. Qaab ciyaaradii intaad soo bandhigto wuu soo bandhigaya. Amaa haddii lagu yidhi Dhulbaataa oo adeerka ah ameesha wuxuu yidhi waa nibaha dila. War taariikhda waliga Allaha mid ka fiirso. Hadda waxaa tiri Daahir Calasow waa u jawaabtay. Daahir Calasow adoo hadlaya 18 sana waa sax. Hadda 18 sana jira aan 2007-da iyo burcadbadeed iyo joornaalada iyo taariikhyada hadda ku arkaa. Under 18 ahaa, war aan ka hayay maba jiro. Soomaaliya wax laba duubta iyo midooda maxkamadaha Soomaaliya Etoobiya tagta iyo sheekan ku maqlaa, laakiin waqtiga caqli lahaa iyo wax kala ogaa ma aha. Laakiin hadda ma jiri da'da ilaa adeero gacali 18 sano Etoobiyaanka markay soo galeen markaasaa jira. Hadda haddaa kusii darto xisaabteeda way badatay. Nin weyn waxaa buryara jawi ku jira, qadiyadda qabiilkiisa ku hadla, midda Hawiye iyo midda Haraab iyo Gorgaarte iyo Habargidir iyo Qumis iyo Saleebaan bayaqaana ah, kuna kaftami kara, balaaqadna leh. Ina adeero gacali marka adoo kale soo fadhiisto aad baa u jeclahay. Libaax baray mar dambe inta soo baxday wiil Saleebaan iyo wiil Sacada haddaa rabto inaad u kala sheekeyso, nin CV-gaaga soo fiiri. Wiilashaa Sacad iyo wiilasha Saleebaan ee daaqada saaran ee hadday rabaan kaftamaya, hadday rabaan dhegeysanaya. Daar Cali soo halkaada fadhiy, hadal buu dhahayay, dhalinyaro u sheekeynayay. Waa nin Sacada, qolka ninka iska leh waa Gurceel, waa nin Ceera. Garyaqaan waa nin Saleebaana, aykaa wada dhasho, waa iswalanqayn karaan. Waayo adiga marka muraayadda hore istaag, adiga yaa tahay? Isfiiri. Kuwii gabdhaha Majeerta markii la ceenaya aan lacagta siino u dirno, daaqadaha soo saaro, noo qoslo, noo sharaxeeyo inaad taliyaalna waaweynka inaan nahay. Daar Calasow waaweynka waa inaan noo dhaxda keliya noo qaabilsanta. Baraaqad kale iyo daaroodnimo kale, af Daarood iyo laandheernimo awooga kuma sheekeyn kartid, kumana kartooni kartid. Inaa wiil Habar Gidira oo Sacada oo Daar Cali soo la yira oo in adeerkeya ay tiraa Hawiyo dhano u taliya, maanaa ay ammaanta mas waa ay ceeda. Maxaa ii dhibta adeerta? Ani hadda ay weydiin kartid Ayub waxaa waa gaal gaal dhalay waayo kulaya oo qaniisa oo diinta Islaamka ku xadgudbay oo Daarooda bixi lagu salaamo, Gaalkacyo lagu gumaysto, ilma adeeradii gumaystaan. Bal fiirsaa kugu laaneeranaya, adigana wiil Sacada in adeerkeeyo Habar Gidira ay ammaanaysa. Waxaasa nin kartana ma taqaanid, ragna ma taqaanid, qabiilina maahid. Weligaa alla eereydan ninka gumaysto yaqaana inaad wiil Sacda tiraa laandheero waa qof walba ma jeerta inaad taa aaminsan, sababtoo ah qoojo dagaaro hataa ku qorteen laboradiina. Haddaad Daahir Cali soo TikTok ku qortaana waa nin wiil laandheero baa kumiso aniga in adeerkay wey qabiilkaagaaba eelaborada ku horta. Nin aadaa kuu salaamaya inaadan midka ama yaro maskiinka oo aana balaaqadeeda gabdhaha Majeerteeda noocay noo qaabilso inuu waqti hayga lumin salaamaya.
Waayahay, saan ku dhegaystay ii dhegaystay, xiniyaheedana yeelo.
Hadallada hadalana mid baan uga jawaabaya, dhagahaaga fur. Ilaahay hadduu adiga balaaqad ku siinin oo Soomaaliga aad ka tahay agnaan, haddaba aniga awowayaashay baa Soomaalida afska Soomaaliga qoray. Si fiican ii dhegeyso. Waxaad tiri kow, firi, su-aalaha ayaan kaaga jawaabayaa. Gabar baa la caayay baa tiri, gabar baa la cayday. Adiga maadan ahayn miyaa ninkii caynayay Siciimo oo ina adeertiisa? Haddii gabdho la caayay, gabdhaha adiga aad cayday ilma adeeradayo Saleebaanka ah oo aad social media ka saarta, aad gogoradooda haysatay oo aad lagaa fujin waayo, soo adiga ma tihid? Goorma adiga anigii waaninaysaa, waxna ii sheegaysaa kalab iyo kalab ku dhalay? Waxaa tiri oo kale, gabdhaha annaga waxba kama sheegnay, waa dilnaa. Yes, ha, adigu nin Saleebaanaa tahay, gabdhaha xataa waa gubtaan. Kuwa uurka inii leh oo ciyaalada inii dhala Xamar baa xataa bamsiin iyo daraqa ka dhigsiisaan, laakiin annagu dhaqan uma lihin, because annaga MJ above the law baanu la dhahaa. Raggaan wasnaa, aan dilnaa oo aan nolosha ku gubnaa, laakiin dumarku adeer dhabarkaan marsanaa. Runtaan kuu sheegayaa, dhaqan in dumar la dilana wiil Majeerteena maba leba. Dhaqan dumar annagu ma lihin inaan dumar dharbaaxno. Dumarka annaga madaxaan u salaaxnaa, waa shuminaa, weliba taan guursano oo aan ka tagno xitaa xasuus baan qalbigeeda ku reebanaa. Adigu laakiin Muqdisho waxaa tahay ninkii ugu horreeyey oo gabar Soomaaliyeed inta aad guursatay ayadoo xaamilo ah, eeg naxariis darre intay kaa gaadhay baa bensiin iyo taraq qaadato aad ku gubtay gurigeedii. Fiiri niyow, inaad arrin gabdha ka hadasho kuma habbooneen. In adeertaa Siciimo ba ahayd qofka aad qol kasoo furinaysa, aad keeshadigeeda iyo naasaheeda iyo cooradeeda aad wax ka sheegaysay, aad toogtigon aad ka saartay social media aan maanta ku jirno. Adiga dartaada uga baxday midgaan iyo midgaan ku dhalay oo yixirkaa oo aan qabiil lahayn. Niyow, qabiil ma lihid. Halkaasaa kasoo bodo, waxaa tiri aniga 28 sanaan jira. Oo haddaa 28 sano jirto, maxaa goobaha ragga ku keenaya? Weli maadan qaangaarinbe. Maad awalba commentigaad ku qori jirtay cabsi cabsi libaaxa bari maad soo qorto, anaa kuu hadli lahaaye. Inaadeer halkan aan joogo kuma imaan aniga inaan Daahir iyo cidda aad ka sheekeynaysa iyo nin dayfada u dhuuqamiyeyniyo amnad hawiyeniyo. Ani wiil Daarood ah, markay Daaroodnimo ka degtana wiilka Daarood ugu quruxda iyo taariikhda iyo muunada iyo ugu dhulka badan oo taariikhda Daarood ah baan ahay. Wiil Majeerteena baan ahay haddaan kula hadlaya niyo. Daarood intaa halkaa dhigo baan keligay meel istaagi karaa niyo. Daarood anay waxay ugu yihiin, laakiin adigu laangaab laangaab dhalay oo baadilan oo Saleebaan ah oo tuugsado ah oo gabdhaha ilma adeeradiisa hoostooda ka sheekeynayay baa tahay niyo. Midda labaad, annagaa noo caydaa gabdhaha Daarood. Aniga markaan adig ku maqlayo ama adig aan kula sheekeysanayo, xaggee aniga adig ka wada sheekaysanaa? Ma meelaan joogaad imaan kartaa adiga? Hore anigu qolalkaa aan imaado ama aan soo qabsado ama la isoo qabtana, nin rageed balaaqadiisa iyo Soomaaligiisa iyo dadnimadiisa iyo heybadiisa ku fadhiya inaan ahay oo magaca meeshaan ku leeyahay, taasaa kuu qiraysa. Adigu laakiin qol Majeerteen iyo qol Daarood ma tigi kartid, because boon boon dhalay oo afgoroc ah oo aan af Soomaaliga garanayn oo agnaan ah oo carabku intaa leegyahay baa tahay. Adiga kaa yaroo khaniiska ah olow. Fiiri, dadnimada iyo ragnimadu kuma jirto nin nin u siigeynaya. Olow adiga horta waxaa lagaa adiga tan maanta kugu dhacday, wallaahi oo bilaahi, hadda aan igu dhici lahayd, abka aan wataan tuuri lahaa, suuqana hore aan usii geli lahaa. Ninka ugu horreeya nin u siigeynaya oo cod u bedelanaya oo dhahaya haye, dhibiciisa ma weyn yahay, dhabanadiisa ma yaryar yihiin, adigu ahaa niyo. Inaad maanta ii timaado aad igala hadasho gabdho iyo odhanoo gabdhaha waa u raaxeynaa, annaga hadda kuu sheegayna waa u raaxeynaa, madaxaan ka dhunkanaa hami. Fiiri, laakiin adigu waa gubtaa gabdhaha. Emaro, runtan kuu sheegaya, adoo qabiilka gabdhaha Soomaaliyeed maanta guri qabiilka ugu horreeya gabar Soomaaliyeed guba Saleebaan buu ahaa. Ma ka jawaabi kartaa arrimahan aad wado, aad leedahay Mudug iyo Qoojo Dagaaro iyo waxaan ka sheekeynaysa? Inaadeer wiil lagu qorto guryihiisa mihiniyo Qoojo Dagaaro, wiil Majeerteenaan ahay niyo. Anaa dowladaha caalamka roga. You think inaa qof yar oo Habar Gidir oo Sacad ka sii ah inaan guryahayga ku qoran karo? No, kuwii ka waaweynaa baan dowladuhu ay wateen futada laad ka gelinaya niyo. Anaa taariikhdeeda gidaarada lagu qortaa. Waxa kan social media la soo geliyey oo beenta ah oo leeyahay Gaalkacyaa wax ku qoranaya, Gaalkacyaa lagu qoray. Inaan annaga hadda Gaalkacyo joogna kuma qorna. Taana taasaan kaa leeyahay niyo. Waxaa tihi dan inaan hadal kusii fogaado ma rabo. Horta adiga shaksiyadaada waxay tahay shaksiyad liidata. Nin u jawaabi kara Daahir Calasow iyo nin Daahir Calasow la gogoosan kara mro ma tihid. Ninkii ugu horreeyey oo in adeerta ku dhiiqaysto Siciima ka saaray TikTokaa tahay. Markaasaad rabtaa aniga anoona gabar ina adeerteeya aan qol ka soo furan oo aan caayin oo aan cirdi. Anigu waa canaantaa gabdhaha ilma adeeradeey, waxay ku khaldan yihiin baan halkaa tax uga marayaa. Abwaan baan ahay, waa sax.
Laakiin anigu gabayada murtida leh baan anigu abwaan ku ahay, laakiin gabar gabay lagu caynayo ma soo qaato. Daar bal gabar gabay lagu caynayo anigu aan qaata haddaa hayso hadda daar. Niyo caydu waa mid aan leedahay iyo mid lagugu tiro. Adoo cayda awooddo waa mid aa igu tirayso ay ila egtahay. Laandheero laandheera dhalay, balaaqadiisa ku fadhiya, Soomaali madaxa u ah, hartigaa ka sheekeynayso iyo Dhubaantaha iyo Warsangeliga boqorkoodii baan ahay. Niyo wiil Majeerteena MJ abaftalow ah, taariikhdiisa ku suntan, awoowayaashii loo shaqayn jiray, dhabarka aad biyo ugu sii jirtay baan ahay. Niyo aniga adeerkay Keenadiid nin Saleebaan Maxamedowe asagaa dhabarka biyaha ugu sidi jirta. Niyo maxaa ka sheekeynaysaa adigu? Saa miyay oran kartaa? Bal qof Majeerteena intuu Majeerteen kasoo dego, weliba Saleebaan Maxameda oo adiga biyo kuu qaaday, ma sheegi kartaa? Hor taariikhdii horena kuma suntaneen, taariikhda maantana kuma suntanin. Imaashaha halkanaa soo hadhay, laandheere laandheere dhalay, dalkiisaan ka ahay baa halkana ka ahay. Geesinimadeyda halka inaan imaado, Habar Gidir iyo Hawiyo wada sheekaysanaya soo dhex fadhiisto, adiga inaan ku kalbekalbeeyo, adiga inaan ku caayo, laandheernimadeyda geesinimadeyda ii geysaniyo. Laakiin fulay adigoo kale aamihi ma tegi karto kol Daarood. Adigu waa baqaysaa, sababta ah wadnaha aad ku imaan lahayd iyo ragnimada.